Barnaamijkeenna maanta waxa aynu ku falanqayn doonaa Israa'iil oo kor u qaadaysa nidaamkeeda difaaca hawada kadib markii heshiis ku kacaya half bilyan dollar ay la saxeexatay laba shirkadood si ay u soo saaraan ama ay u horumariyaan nidaamka difaaca hawada Israa'iil, maadaama diyaarado daroon ahaa iyo madaafiic ay weerareen guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ammaanka Israa'iil oo cabsi weyn laga qabo iyo nidaamkii casriga ahaa ee difaaca hawada ee Maraykanka uu keenay Israa'iil ayaynu eegi doonaa oo su'aalo dhowr ah la gelinayo. Waxaynu kaloo falanqeyn ku samayn doonaa kooxaha wax iska caabinta ee reer Ciraaq oo dabcan weeraray xarumaha ciidamada militariga Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil ku yaala, maalin un kadib markii Maraykanka ay u hanjabeen kooxahaasi una sheegeen sababtii uu hawada waddanka Ciraaq uu ugu furay Israa'iil si ay u weeraraan gudaha waddanka Iiraan. Dabcan waxaa been noqotay hadalkii Maraykanka ee ahaa inuusan waxba kala socon weerarkii Israa'iil ay ku qaadeen xarumaha militariga ee gudaha waddanka Ciraaq, oo hawada waddanka Ciraaq waxaa maamula Maraykanka. Haddana Israa'iil waxay soo isticmaaleen hawadaasi, Maraykankana waxa uu leeyahay waxba kalama socon. Waynu eegi doonaa falanqeyn ku saabsan arrintaasi. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa dabcan hanjabay, waxa uuna sheegay in ay waqti dhow ay ka jawaabi doonaan weerarkii Israa'iil ee ay ku qaaday gudaha waddanka Iiraan, halka madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykankana oo ay sheegayso in ay uga digayso Iiraan in ay ka jawaabto weerarkaasi. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqday ballaarin weyn oo ay ku sameynayso nidaamkeeda difaaca hawada, gaar ahaan midkeeda laysarka horumarsan ee Iron Beam la yiraahdo, kaas oo dabcan ay qandaraas cusub ay kula gashay laba ka mid ah shirkadaha horumarsan ee nidaamka difaaca hawada ka shaqeynaya. Waxaana qandaraaskan cusub ee hadda Israa'iil ay la saxiixatay labadaasi shirkadood uu ku kacayaa lacag gaaraysa half billion dollar. Heshiiskan oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo soo dejinta iyo soo saarista ee nidaamkan cusub ee Iron Beam la yiraahdo, kaas oo dabcan istiraatiijiyadda difaaca Israa'iil ay ku doonayso inay kor ugu qaado, islamarkaasina uu dhammaystiro ama uu kaabo nidaamkeeda difaaca hawada ee Iron Dome la yiraahdo, iyada oo laga eegayo in laga hortago gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo kuwa reer Lubnaan ay ku weerarayaan xarumaha militariga ee gudaha Israa'iil. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Israel, waxaa heshiiskan uu yahay kii ugu weynaa marka loo fiiriyo tan iyo markii uu bilowday dagaalkan Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan weerarkii Israel ay ku qaaday gudaha wadankan Falastiin iyo weliba gudaha wadankan la yiraahdo Lubnaan. Munaasabad lagu qabtay Axaddii xarunta wasaaradda difaaca hawada ee Israel ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca Israel, Ayal Samir, waxa uuna si rasmi ah u saxiixay qandaraaskaasi, isaga oo sidoo kale sheegaya ama ay la joogaan madaxa hay-adda cilmibaarista ee hawada difaaca Israel iyo madaxa horumarinta ee labadan shirkadood oo dabcan halkaasi ku sugnaa. Qandaraaskan waxa uu tilmaamayaa sida Israel ay uga go'an tahay, baa layidhi, inay kordhiso isku filnaanshaha difaaca hawada, islamarkaana Maraykanka ay ka hoos baxdo. Dabcan nidaamkan difaaca hawada ee Israel ee Iron Dome la yiraahdo ay ku faanto waa uu fashilmay markii diyaaradahan ee daroonka ahaa ay daaqadda guriga ra-iisul wasaaraha Israel ay ku qarxeen. Sidaasi lamid ah 200 oo madaafiic ah oo Iiraan ay ku garaacday Israa'iilna ay si rasmi ah bartilmaameedyadii ay ugu dhaceen, iyo madaafiic laga soo tuuray xaafadaha ay ka mid tahay Khan Yunis ee Gaza, dabcan madaafiicdaasina ay ku dhaceen xarumaha militariga Israel. Israel dabcan khasaaraha ugu waaweyn waxa uu kasoo gaarayaa diyaaradahan daroonka isqarxiya iyo weliba qaraxyadan miinooyinka dhulka la geliyo iyo diyaaradahan kale ee hawada maraya ee madaafiicda soo tuuraya, kuwaasoo dabcan dhammaantood fashiliyey nidaamyadan difaaca hawada ee balaayiinta dollar ku kacay. Dabcan waxaa la leeyahay waxba ee idinma tari doonaan haddii aad ku horumarisaan boqolaal bilyan oo dollar. Maraykanka toddobaadkan waxa uu geeyey gudaha Israel 100 ka mid ah askartiisa militariga iyo nidaamkiisa difaaca hawada ee THAAD la yidhaahdo. Dhammaanna wax way u tari laayihiin Israel. Waxay keliya ahay u dhimanaysaa inaysan isku filnaansho dhinaca hawada Israel aysan gaarin. Daawadayaal, haddii aynu dhinaca kala eegno, sidii aan soo tabinay barnaamijkii hore, kooxaha wax iska caabinta ee gudaha wadanka Ciraaq ayaa u hanjabay ciidamada Maraykanka ee gudaha wadanka Ciraaq ku sugan iyo kuwa Israel, waxaana ay u hanjabeen kadib markii Maraykanka uu hawada wadanka Ciraaq uu u furay Israel si ay u weeraraan gudaha wadanka Iiraan.
Dabcan waxaa been noqotay hadalkii Maraykanka ee ahaa inuusan waxba kala socon lana ogeysiinin weerarka Israa'iil ee gudaha wadanka Iiraan. Dabcan Iiraan hawadeeda, Ciraaq hawadeeda waxaa maamula oo gacanta ku haya Maraykanka. Maraykankana isaga ayaa u fasaxay una ogolaaday in ay maraan hawadaasi si ay u weeraraan wadanka Iiraan. Haddaba kooxaan, maadaam kooxaan markii ay hanjabeen kadib, ayaa maanta kooxahan waxa ay weerar ku qaadeen xarumo militariga Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga Ciraaq, waa waqooyiga Israa'iil, iyagoo sheegaya in ay bilaabeenba hanjabaadii ahaa inay weerarayaan ee Israa'iil iyo xarumaha ciidamada militariga Maraykanka ee gudaha wadanka Ciraaq. Dabcan Maraykanka waxa uu kor u qaaday ee difaaciisa, saldhigyo cusub iyo weliba in diyaaradihiisa daroonka goor horeba uu hawada ee Ciraaq uu sii geliyey. Waxa uu cabsi habeen iyo maalin uu ka qabaa in kooxahan wax iska caabinta ee gudaha wadanka Ciraaq ay weeraraan saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gudaha wadankaasi Ciraaq ku sugan. Ugu dambeyntii, taliyaha guud ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan ayaa sheegay in falkii gardarada ahaa ee Israel ay dhowaan ay ugu weerartay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kaas oo la fashiliyey buu yiri, ama uu fashiliyey nidaamka difaaca hawada ee waddanka Iiraan, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabi doonaan, islamarkaana weerar wuxuushnimo ah ay Israa'iiliyiintu ay la kulmi doonaan. Sarayagaas Xuseen Salaami ayaa hadalkan jeediyey Axaddii shalay, maalin uun kadib markii difaaca hawada Iiraan ay dhexgaleen ayna soo rideen dhowr ka mid ah madaafiicdii Israa'iil ay ku garaacday 20 ka mid ah xarumaha ciidamada militariga ee wadankan Iiraan la yiraahdo oo ku yaala meel u dhow caasimada wadanka Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan ee Tehraan. Dabcan xarumahaasi qaarkood waxa ay xiriir la lahaayeen barnaamijka nidaamka difaaca, waa barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan. Dabcan cabsidii ugu weyneed ba hadda waxay ka jirtaa Bariga Dhexe, gaar ahaan in ay Israel ay la kulmi doonto weerar lixaad leh oo dabcan Iiraan kaga imaan doona. Iiraan horey bay u sheegtay haddii mar kale wadankeeda lasoo weeraro in xaaladdu ay sidii hore ay kasii adkaan doonto. Macluumaadkan, daawadayaal, waa kuwa hadda ugu waaweyn Bariga Dhexe. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan subscribe saaro oo ku xirnaaw channelkeena. Mahadsanid.